Kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada Brit Somali TV. Waxaan idiin hayaa one of the most important message ever. Haddii aad tahay shaqsi Soomaaliyeed ama communityyada Soomaaliyeed ee Ingiriiska ku nool, waana Ingiriiska oo keliya, waxaan idiin hayaa fariin muhiim ah oo lagama maarmaan ay tahay in aad nala dhegaysataan idinku aad iyo aad u mahadsan. Fariintaas waxay tahay, dowladda Ingiriiska qayb ka mid ah ayaa ku dhawaaqday lacag 22,500,000 oo giniga sterlinka ah in loogu talagalay communityyada Soomaalidu ay ka mid tahay ee hard to reachka ah. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay ka qayb qaadato tallaalka caabuqa COVID-19ka ee bulshada iyo dunidaba hareeyey. Waxaadna la doonayaa in aad dhaqaalahaasna idinku dalbataan oo garab la idinku siiyo fidinta iyo faafinta iyo weliba uptakega tallaalka, si markaas first shot ama second shot ama boostka aad u qaadatin, so naftaada iyo familigaaga iyo fellow countrymankuba safe ay u noqdaan. Haddaba saaxiibayaal, arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli Omicronku uu cirka marayo, dad fara badanna uu soo ridinayo. Example, living example waxa ah aniga myself iyo familigayga wixii ku dhacay aan horey video idinla wadaagnay. Haddaba dhaqaalahan sidee loo dalbanayaa? Yaase ka dambeeya? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda Ingiriiska ayaa iga codsatay inaan muuqaalkan idiin soo gudbiyo, waaxda u qaabilsan communityyada iyo weliba guryeynta, oo haatan magacooda uu shaashada idinkugu yaala saad arkaysaanba, oo aanu jecelnahay haddii Ilaah yidhahdo inaad website-kooda tagtaan and you get the information for yourselves. So fariintu waxay tahay, hard to reach community baan nahay as a Somalis and maxaa lahaa Ingiriiska, in aan talaal ka qaadano kan koobaad, kan labaad iyo boosterkaba waa important way so we can protect ourselves. Fadlan, haddii aad Somali charityada iyo communityyada aad tihiin iyo community activist, credible voices, influences dadka la yidhaahda ee markaas saameynta bulshada ku leh, waxaa laydinka codsanayaa in aad communitydii aad tagtaan, local authoritygiina aad la xiriirtaan, dhaqaalahana aad dalbataan. Xaq baa u leedihiin. In dad ajnabiga inta la siiya la idiin soo mariyo ma rabno, lama rabo. Waxaa la rabaa inaa idinku toos u dalbataan. Xaq baa u leedihiin. Dalbada, ismuujiya, magaciina iyo muuqaalkiina ha muuqdo. Meel kastana waxaa ku qortaan: waxaan nahay community hebel Soomaaliyeed, community saasaan nahay, haweenkii carruurtaan la shaqaynaa, waxbarashadaan ka shaqaynaa, waxaan ka shaqaynaa guryeynta, whatever aad ka shaqaysaan. Spread the message, share it with your family and friends, and let us all protect ourselves and our loved ones. Guul baan kaga tegaynaa. Waa mahadsantihiin.